Waxaa xalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu xarag jaray dukaanka casriga ee Half Turki Collection. Munaasabadda oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah dadka ugu magacaabay miisaanka culus baraha bulshada. Ka hor inta aan xariga laga jarin dukaanka ayaa waxaa goobta ka hadashay Sooya oo ah qofka furay dukaanka, gacan weyna ka geystay maalgelinta dukaanka, iyadoo ka hadashay dareenkeeda ku aadan caawinaada u fidisay walaasheeda Farxiya Half Turki.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Nabi Maxamede, waa idin wada salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waxay noo tahay habeen aad u farxad badan, bil barakeysan oo Ramadaan ah, oo maxaan ku dhahay, maasha Allah, bisha barakeysan shayga ugu fiican oo la sameeyo waxaa waaye, aniga midda aan aaminsanahay, inaa qofka walaalkaa aa garab siisid, maadaama bil Ramadaan ay tahay. Mar kasta horta garabka waa laysa siiyaa, laakiin markii bisha barakeysan ay imaado qof walbaba wuxuu bixiyaa, ma fahanteen? Marka qof walbaba wuxuu awoodo uu bixiyaa. Marka aniga walaashay, maadaama storygeeda ay ila share garaysay, storygeeda ay igu dhahda saan isaan isaan waaye, dadka isku mid maahan. Dad waxaa jira maanta dhan social media ku xiran oo dhibaatada dadka daawado. Marka aniga weligay ma daawanin, runtaa fiican moogta, laakiin maalinta ugu horreysay ee ii imaada ee ila share garayso walaashay Haaf Turki, habeenkii waa ka seexan waaye. Waxaan uga seexan waaye waxaa waaye, ani hooya ahay, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed aan ahay oo haddana hooye ah. Nolosha waxaa waaye maanta adiga waaye, berrina qofkaas. Maalin haddee adiga qoraxda marba si ay u dhacdaa, ma fahanteen? I don't know, af Soomaali waa fahmi la'ahay, laakiin maanta haddaa adiga haysatid, berri inaa haysanina laga yaabaa. Ninkii maanta haysto berri ma haysto. Marka haddana mid aan aaminsanahay, taasoo ah wax walbo oo bixinaysid iyo tallaabo walbo oo qaadaysid, adiga ma ahana, Ilaahay waay. Sababtoo ah wax walba oo noloshaada aad samaynaysid iyo tallaabo kastoo qaadaysid waa wuxuu adi Ilaahay kaa soo qaaday. Nolosha haddii ay ku xumaato ama ay ku samaato waa mid qadar Alle ah. Marka alxamdulilah, walaashay waxaan ku jeclaaday oo kartideeda aan zaa'id ay iisoo jiidatay qof qadarta Alle ku qanacsan inay tahay. Rafaad kasta ee nolosha soo marto, dhibaato kasta ee soo marto, qof alxamdulilaahi dhahaya inay tahay. Qofka bini'aadanka intaas markuu dhahayana waa qof iimaan badan. Haafturku waa gabar walaashay oo aad u iimaan badan, aan aad u jeclahay. Gabar walboo Soomaali ah hadday walaasheed sidaan oo kale usoo garab istaagto, gabar lagama yaabaan ku dhahay inay ciishooto. Waxaan idin rajaynaa inaa saas usoo. Yes. I love you. I love you so much. Ma fahanteen? Marka Ilaahay khayr ha idin siiyo inta nagala soo qayb gashay. Waxaa waaye aan is support gareyno, aan garab isku noqono, aan gabar walba oo walaasheena garab istaagno. Gabar walba oo maanta TikTok soo fariisato oo dhibaatadeeda sheegato, annaga waxaan nahay million Soomaali haddaan gabdho nahay, nimanka kama hadlaay. Millionskaas gabdhood maanta hadday hal hal dollar isku daraan, hooyo Soomaaliyeed ma oynayso, ma fahanteen? Marka waxaan rajaynayaa inaa gabar walbo, gabar dambe inaysan oynin, gabar dambe inaysan rafaadin. Haddaan annaga isgarab qabsano oo isgarab istaagno, $1 aaga walaashaa waxaa ugu dhisi kartaa nolosha sida ay rabto, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi kariim, aadaa idin jeclahay, aadaan kuu jeclahay. Naag shaqaysata noqo, naag nool noqo. Waxaan ku dhahay dhexda xiro, Soomaali indhahay kugu haayaan. Runtaa kuu sheegaa, qof walba wuxuu fiirinaa maanta sidaa wuxuu qabsan lahayd heer sare oo heerkan ka sarreeya, adoo Dubay kasoo adeeganaysid, Turki kasoo adeeganaysid, saas u duulay sidaa arkaya insha Allah. Okay, wax walba oo wadankan ahne yaa kama ciishoonaysid. Naag Zooyaa la dhahaa ku garab taagan, ogow. I love you, Abba. I love you so much.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Walaasheeyey, horta midda xalaasha quudato Allah kaa dhigo. Waa second issue, midda businesskeeda uu barakoobo Allah kaa dhigo. Maadada saddexaad, business dulqaad uu rabaa. Unuku dhan dukaanan furan, seeba xaalka heblaayo fartaa kugu godan, Soomaali dhanna indhehay kugu haysaa sida caadiga ah. Dulqaadaa la rabaa. Marka ha caytamin, ha dagaalamin, qofna warkiisa ha soo qaadanin, taada raaco. Waa taladayda ka walaalnimo. Taa waa midii dardaaranka. Midda xigta, Sooya Allaha barakeeyo.
Annagana Allaha naga dhigo bal intaa isgariifeen oo midba midda kale xamanayso oo tuba tuba kale ku mashquulsanta, kuwa isgarab istaaga Allaha naga dhigo oo isgarab qabta oo sooyaa ku dayda Ilaahay ha naga dhigo. Qof walba qofka walaalkiis intuu ka taag roon yahay qofka ka hooseeya ha u fiiriyo. Ma ahane caayda iyo aflagaadada iyo layfafkan iyo derbiyadan la isu haystay iyo waxaas. Waxaan jeclaan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ka waantowdiin Ilaahay idinkiisa. Businesskii barakoobo ambalaayaraga barwaaqa idilkeegeed dhalo booska buuxinkaar Allaha kaahayeheela ee bal lagu baryay adna dulqaad yehelayo khayrka tiirada badan waxaa ku garabtaagan oon maalin gaabinayn garadaada ku xirayso gabdhaha wax dheera gobaadayso yahaya gacalka intuu ku yaala galiilyaarki meegaysidiyo ciilka laga gubtaa ee go'aanka aad gaadhay Ilaahay ha kuugu gallado.
Waa sidee dareenkaaga xafladda maanta?
Horta aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato furitaanka dukaanka furitaanka ee Haaf Turki ee ku furatay Nairobi. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Farxadeyda ma soo koobi karo. Walaasha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Reer Muqdisho dhan waxay ku leeyihiin hambalyo iyo reer Nairobi baan kala Ah, anoo matalayo.
Adoo reer Muqdisho matalaya. Maadaama ganacsi aad wax badan ka faa'iidaysatay in muddo kusoo jirto, maxaa laba dhiirigelin, laba erey aad dhehaysid? Dhiirigelin macnaha.
Horta waxaa lahay qofka sabro sadkiisa ma waayo. Qof walbo sabro wuxuu Ilaahay u furaa faraj kheyr qabto. Marka walaashii Haaf Turki, marka waxaan leeyahay sabar, insha Allah waxaan rajeynayaa inaa meeshaan meel ka weyn inaa gaartid, insha Allah. Waan ku wada soo duceynayna anaga.
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay habrtee macaan, hambal iyaale 1001 jeer cadowgaa ku noolaa habreer macaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah businesska mid ka weyn oo ka qurux badan inaad furan doontid. Hadda aad iyo aad aan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo. Ani horta inkastoo weligay meel dukaan laga furaa kasoo qayb galin, maanta dareenkayga maanta yani meel laguma soo koobi karo.
Si fiican.
So marka waa kaas.
Waxaa ognahay dukaamihii hore loo furay dukaanka inuu ka duwan yahay oo qof uu u furay. Adiga ahaan ma jeclaan lahayd gabar kale inaad u furto dukaan?
Wallaahi ani haddaa awoodo waa u furi lahaa gabar kale dukaan, because qof walba waxaa la dhahay horta tan bini'aadinka dadka walaalaha inay iscaawiyaan waa wax shay aad u muhiim ah. Maanta walaalkaaga adiga maanta hadaa caawisid, berina adigana qofku caawiyaa helaysaa. So mar walba waxaa dareensanaya hadda adu marba nafsadaada adiga ka hormarisid qof walba ama aad kalsooni aad isgelisid, qofka kale inaad kalsooni siin kartid aa ogahay.
Wow, waxay ahayd walaashay Queen of Ajuraan oo ka mid ahayd dadkii xafladda kasoo qayb galay. Jabra oo asagana ka mid ahayd dadkii barnaamijka ama xafladda loo casuumay. Xafladan xafladihii hore u tegaysay maxay kaga duwan tahay ama dukaamihii hore loo furay?
Wallaahi xalfadan waxay kaga duwan tahay isleeyahay walaashii Haaf Turki horta waa gabar magaalada Soomaaliya qiimo ku leh, magacna ku leh. Waana marka gaar ahaan aniga Jabr ahaan gees u eegana waa ayeeday, waa gabar gaal jecel eh. Marka waa gabadha ugu horeysa gaal jecel oo dukaan furato oo kusoo dhaweynaya gaal jecel. Waxaa leeyahay horumara ree ayeeyaashay. Waxaan leeyahay ganacsigan Allah ku barakay walaashay macaan. Waxaa waaye waa saasaan leeyahay.
Aad waa mahadsantahay. Ganacsiga cariiri ma dareemaysaa?
Ma ana cariiri ma dareemayo, kuwaas aniga cosmetic iibiya, aydan waxay iibisaa buumo iyo waxaas. Marka isku shaqa ma nihin.
Horta waxaa le horta Ilaahay mahad iskale oo inta caafimaad noo keenay. Sidoo kaleeto waxaa sidoo kale meeshaan ugu mahad celinaynaa dadka ka qayb qaatay inay meeshaan arrintan qabsanto. Haafturkana waxaa leenahay ganacsigan midkii bulaala oo ganacsiyo kale dhala Ilaahay ha uga dhigo. Aad ugu faraxsanahay haddii waxyaabaha ay hayso ama aa ogtihiin ee dumarka ay gadaan. Anaga marka dumar way nala dhasheen, waa dhalna, way noo dhaxaan, familkan waa ugu adeegan doonaa. Idinkana soo dhawaada, ka adeegta, wax badan waa ka helaysiin. Dharka kor laga xirto iyo kuwa hoos laga xirto intaba meesha way yaalaan iyo waxyaabo kaloo aad idin anfacaya.
Maadaama qof caan aad tahay, gabadhan gabar kale dukaanka u furtay, gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ku dhiirigelinaya?
Horta waxaa leeyahay aad iyo aad horta arrin lagu farxo waaye in gabdhaha Soomaaliyeed ay istaageeraan, isgarab istaagaan, isku damqadaan, isku muujiyaan. Waa wax loo baahnaa oo mar hore inay dhacaan la rabay oo soo daahay, laakiin tilaabadaas aa hadda sheegta haddaa jawaabtaada usoo noqdo, waxaan rajeynayaa inay saa u sii dheeraato, ay sii ballaarato oo intaas iyo in ka badan ay gabdhaha Soomaaliyeed isku qabtaan.
Wiilasha sida isku wataan, gabdhahana isku wataan, intaasaa leeyahay.
Kaasna wuxuu ahay saaxiibkii Munir Aqaa, asagana ka mid ahay martidii sida khaaska lagu casuumay xafladda furitaanka dukaanka walaasha Afturki. Afturki, anaynu iyo Somfix waxaan leenahay shaqo wanaagsan.
Ha kuu bulaalo, ha kuu bulaalo, laakiin jiifka naga dhaaf, ciyowna seexa habeenkii.
Sidoo kale hadda waxay hortaagan saaxiibkay, walaalkay Cabdifataax, oo asagana ka mid ah dadka saameynta kule magaalada Nairobi, oona ka mid ah dadka lagu casuumay furitaanka dukaankan cusub ee walaashan Afturki. Waaya Cabdifataax, maxay kaaga dhigantahay caawa inaad kasoo qayb gasho xafladdan furitaanka dukaanka?
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xalfadda dahafurka walaashay Haaf Turki dukaankeeda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Soblife. Waxaana leeyahay qof kasta oo dukaan furanayo oo Nairobi ka mid ah, weliba dadka caanka ah, waxaan jeclaan lahaa qof kasta inuu garab istaago. Maalin walba adduunka maalin baa lagu leeyahay, moogtahay, qof walba wuxuu u baahan yahay ganacsigiisa inuu shacab bixiyo. Marka waxaan ka codsanayaa qof kasta oo caan ah inuu garab istaago. Marka
Aad waa mahadsantahay.
Faraxsanahay walaashay Sooya sidee walaasheed u garab istaagtay ee u support garaysay. Hooyo kasta waxaa laga rabaa inay gabadha kale ee guriga joogto inay soo kiciso, ay u samayso business, haddii awoodina inay moraalka u dhisto.
Galay oo walaashay Sooya ay ugu casuumtay dukaankii Haaf Turki caawa inaan kasoo qayb galo xafladeedii furitaanka ee haddana aan weliba ka adeegto. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Sooyaana waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr badan ood ku faraxdo oo janno ugu horeyso inuu Ilaahay ku siiyo. Sida walaasha aa ugu soo garab istaagtana oo albaabkaas aa ugu furtana, waxaan ka rajaynaynaa mid ka khayr badan inuu Ilaahay kugu furo. Hambalya ayaan ku leenahay. Haafturkina waxaan kula dardaarmayaa tii ka soo baxdo ee kaalin gasha ee shaqaysata, dhexda xirata ee dulqaad u yeelata sabar. Businesska waxyaabo badan aa kala kulmaysaa, tii sabarta Allah ka dhigo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay isgarab qabtaan saana u fiican. Hooyo Soomaaliyeed markay dhibaataysan tahay, dhibka qofka ka feedo. Bil Rabadaan waaye, iyadana Ilaahay waxaan ugu baryay kurbada laga feeday midda kaalinteeda ka soo baxda Allah ugu dhigo. Gabadha oo kaalmaysana Sooyaa Albiyaa la dhahaa. Ilaahay businesskeeda iyo nolosheeda Allah bulaaliyo, cadowgana Allah ka qabto.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xirtay Farxiya Haaf Turki oo ah milkiilaha dukaankan, iyada oo u mahadcelisay walaasheed Sooyaa iyo martida kasoo qayb galay xafladda xarag jarka dukaankeeda.
Ugu farxad badneed hadday tahay 14 sano aan ilmahayga aan kusoo korinay xaalado adag, maanta waa guulaystay, alxamdulilah, sabarkaygaana kusoo gaaray. Hooyo kasta hadday dhabar adeegto, ana xaalad kasta waa soo maray, alxamdulilah. Maanta waxaa aaminsanahay bil sharaf inaan lee xiri oo Ilaahay ka sukan qoftaan ay ka dambaysa farxaddeeda oo mugdi aan ku jirna ayada iga soo saartay. Ilaahay subxaana watacaala Allah ii xafido. Waxaa kaloo jirto dad badanaa aamini la oo dukaankan inay Sooyaa furtay aa aamin la. Wuxuu aamin la'yihiin waa arrin curdun ah aan weli la arkin. Marka waa arrin curdun ah oo aan weli maaragtay ii sheeg dad ehel iyo qaraabo iyo Soomaaliyaba ay ka dhicinba qof dukaan in loo furay. Haa, akhwaa ma loo jooji haayo. Marka walaashay Ilaahay ajri xasan. Hadda hal qof weliba aan cidna ku yani aan ku garabsiinin oo aan cidna garabsanin, kaligeedaa dukaankan furtay Sooyaa. Ee dadkii maaragtay ii sheeg, waxaa la dhahaa oo ka wada naxsanayn, waxaa idin leeyahay dukaankan dukaan ayada furihii ee gacanta iga saartay waa walaashay. Ajri xasanaad Allah siiyo, iigu soo duceeyo. Dukaankan aa ujeediin ani nus dollar igaagama bixin. Ilaahay khayr ha ii siiyo. Gabar kastoo Soomaaliyeedna hadday Sooyaa oo kale ay noqon lahayd, gabar oo single mother oo ooyso oo rafaado mala arki lahayn, fahmaysaa? Alxamdulilah, hadday gabdhaheen sidaan isku garab istaagayno, alxamdulilah. Waxa waaye hadda mideeda kale, ani waxaaba laygu qasbaday laygu anaanu dukaanka la furin baa buubuuniski laygu nacay baa leedhahay, maxaa u sheeg sheegay? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay ninkaanan aan dadka ku shukrin oo wax u qabtay, aniga uma shukrin. Waa aayada ahayd, ii dhamaystira, ii sheega. Okay, waa kaasa. Marka aadan u faraxsanahay, farxaddii iga tambadisay. Meeshaas waxaa soo arki jirtay Farxiyo oo xanuun xanuun ooynayso, maanta farxadee la ooysay.
Farxadda see kugu bilaabato waa baay. Don't worry, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Masha Allah.
Saas si ka fiican.
Dukaanka casriga ee Haaf Turki oo laga furay suuqa Sarja xaafadda Islii ayaa ah mid lagugu diyaariyey agabyada kala duwan ee dumarka. Maxamed Deeq Daahir Maxamed Deeq Darajo, dukaanka Haaf Turki, magaalada Nairobi, dalka Kenya.